Soo qoray, fiiriya MMTV.
Daahiro,
Fiiri horta.
MMTV, Dhulbahantoow, ciidamadii qaranku aad dhaawacdeen baa laydinka rabaa. Haddaanu nahay sandaladii Warsangeli.
Inaadeer Daahiro, mud reerahan weligooda isayeen, weligood iyo allahood iyo waaqood iyo Habar Jecla iyo Dhulbahanta way is ceyrsanayeen. Isaaqa kalena uma tago, hartee kalena uma tago. Weligooda is ceyrsanayeen, waa isku gebi jiray. Caynabaha ruubka ma darteen, waxaas isku dhahdhahaan. Marka labadaa reer waa laba reeroo isyaqaana, iyagaa isdhalay. Inaadeero Daahirow, naga daa, iyagaa is haysta. Markaas
Inaad Caynaba xoog kuma ay qaadin, nabad bay kusoo degeen.
Waxay doonaan ha ku degayso, Isaaqarda ma hayso soo guri. Isaaq ma Caynaba.
Hal nin oo ay ku dileen yaa ii sheegi kara? Dhegeyso, hal nin oo ay ku dileen.
Hadda sooma haystaan inaadeer, cidda haysataa muhiima. Yaa haysta? Isaaq baa haysta, naga daa marka.
Caadi wey.
Waxay doonaan ha kusoo degan, sooma haystaan Caynabo maanta? Maanta soo Isaaq ma haysto Caynabo? Naga daa marka, nawaalin walaalo.
Inaadeer libin ha siin, libin ha siin, libin ha siin.
Maxaa libin? Maya, libin ma siinayo, laakiin Isaaq waa de, Isaaq waa niman Soomaaliyeed. Maxaa Isaaq waa niman Soomaaliyeed, maxaynu cayrsanayna?
Maya, dhegeyso, dhegeyso. Maya, xoog adigu sidii niman xoog qaaday baa u dhegeysaa. Iyagu Habar Jeclo adduunka madaxweyne lagu faanaa, ra'iisul wasaare lagu faanaa. Habar Jeclo waxay meel soo istaagaysaa Caynabaa maanta ka qaaday.
Waaga la kala qaaday aniga ma garanayo waaga la kala qaaday, laakiin Caynabo iyo Qorilugud iyo Oog iyo waxa inaad erdaayros, waxa la yidhi Caynabo iyo Qorilugud iyo dhulkaa Dhulbahantaa lahaa, say doonaan ba ha looga qaado hadda, laakiin Isaaq baa jooga, Etoobiyaan ma joogo.
Habar Jeclo
Marka inaga daa walaala Daahir, waa nawaalin annaga.
Anaa runta idiin sheegay, harti bari buu ka yimaaday Dhulbaanta, iyagaaba dhulka qaaday. Maxaad samaynaysaa?
Say dhul uga qaaday xuduudka hartigu laba gaatamo ah inaad xuduudkeenu laba gaatamo ah ma mari laba gaatamo
Maya, markeennii hore sheegaya, inagu markeennii hore xageenu ka nimi? Carab baynu ka nimi.
Markeenu hore laba gaatamaynu lahayn, laba gaatamaynu lahayn, laba gaatamo innagaa lahaa.
War Boosaasaanu ka qaadnay annagu, Boosaasaanu ka qaadnay, iska dhadad.
Inaad hana ceebayn, Boosaaso gobolka Bari beed Majeerteen ayaa la oran jiray inaad
Carab baanu ka nimi annagu, asal Carab baanu ahayn.
Carab ma tiid walaala Daahir, Soomaali baa tahay. Madaa Daahir adoo saa u fool xun baa Caraba, saasaba u fool xun tahay bay xaggee Carab ka tahay?
In hadeer sawirkayga makuu soo diraa? Halkaa ma soo saara sawirkayga?
Sawir ha ii soo dirin aniga, sawir ha ii soo dirin. Odoo wheelchair ku fadhiya sawirkiisa maxaa ku falaya?
Inaad iri Carab ma tihid, maxaa ii tiri? Wixii laygu abeebiyey caawa inaad suuxo miyaad doonayso?
Hadda ma Ilaah baan kugu dhaariyey, manawaal iyo daniyaba Caraba. Sawirkayga eeg, ka dani eeg. Carab ma niin walaal, dad fool culun baana walaal, hana waalin.
Adiga oo dhammaantiin baad Carabu noqonaysaa markii aniga lay arko. Automatic adiga muranba kuma jirtidba.
Daahirow, Daahirow, marka hayna waalin, waa bil Rabadaan walaalow, qabiiladan iska daa inaadeerow. Daahirow, waxaashaa kullaa shalayto annagoo 10 warsan geliyaan qol kugu qabanay, cidhiidhi baa ku dareysiinay, aabbaha baa ku weydiinay xataa.
Horta kaali, horta fiiri, Nawaali, horta mid baa jirta kowdhe. Marka hadda ninkan Daahir isagu waa horta Warsangeliya Dhulbaanta markay noqoto, horta Dhulbahantuu jecel yahay. Waa taa aragtay, qol walbuu soo galo wax kale kagama hadlo, Dhulbahantanan ka dagaalamay, Dhulbaanta saas. Hadda barnaamijka ka hadlayna anagu Dhulbaanta ma ahaynba, Cergaabaan ka hadlaynay sidii loo gelin lahaa. Marka ninkaas waa nin reebtayaashii aaminsan weeye wallahi. Daahir ma aragtay? Daahir haddaa anagu dhali lahayn, anagu ma jirtin haddaan dhali lahayn, waryaa meegag badan baa naga baaqan lahay, waaba iska seexan lahaynba. Qol allaala qol walba u sheer garala isagaa kori lahaa, wuu isqarxin lahaa, moogtahay.
Inaad ilaah baa og, Majeerteenka laftigooda markaan Hawiyaha u tago waa difaaca, waana mana difaac maahe, dee xaq baan ku dagaalamaya, moogtay. Inaadeer iminka Deni iyo Xasan Gurguurte, dee inaadeer Deni baa adkaaday, Ilaahay baa inale inuu dhegaysto Xasan Gurguurte, inuu soo dhaweeyo Abiy Axmed oo uu lahaa waa cadow. Maxaa ku kalifay inuu dhunkado Abiy? Naag Abiy oo la dhunkanayo maaragtay, Deni baa sababay. Anigu ragga libintooda waan qiraa inaadeer, ma garateen? Deni waa nin hal adayg leh, xaqiiqda marka la qiro, waa nin go'aan qaadasho leh. Firi, ninka ragga waa inuu go'aan qaadasho leeyahay markay adag tahay. Taa waa u qiraya Deni anugu.
Ahaayeen ooda ku-xigeenka madaxweynaha kan ku-xiga ahayd inaad tidhaahdid adaa khaladkii dhan adaa lahaa, haddana ay tahay dadkii Puntland jihaynaya aad ahaydeen oo 17-ka xildhibaan Puntland inay 30 sano hal reer kusoo noqnoqdaan sababteeda idinka aan anagu idiin haysano oo reer SSC u haysano. 17-ka xildhibaan inay Puntland meesha joogto maanta dhigtay inay hal reer kusoo noqnoqoto.
Inay saddex nin isku bedesho mas-uuliyadeeda reer SSC oo idinkaa lahay horta qaata. Daarood iyo Soomaaliya dhan waa ogtahay taas. Eedaas idinkaa leh. Maanta sidii tolba u wada hadlaynaa, sidii xidid loo wada hadli mayo. Laba su-aalood baan idinka rabaa. Puntland markaa ku-xigeenka ka ahay, maxaad adigu eedda reer kula simanoo simantiinoo wada dhalateen horta u saaraysaa? Waa kow, ku-xigeen iyo madaxweyne. Taas eeddii aan wada qaadano. Puntland hadday xumaatayna waynu wada xumaynay, hadday wanaagsanaatayna waynu wada wanaajinay. Reer in la saaray absolutely qalad baa u arkaa. Jarteen dadka Puntland kale bay ka mid yihiin, waa kuula siman yihiin. Intaa adiga 17 leedahay, aniga jeerteen sideed baan iyo 12 maaqa wax saasaan ku leeyahay. Adiga keligaabaa 17 leh. Eedeeda qaada inta badan adigaba liis persentiga ugu badan adaa leh. Marka su-aasheedu waxa weeye, toddobiyo macnihii Puntland meeshay taal ma wada dhignay mise reer baa la saaraya oo eedeeda ma wada qaadanaynaayo Puntland haddii la eedaynayana reer yaa lagu eedayn?
Inoo soo koob.
Maalintii xuduudda la tegayna ismadiina idinkoo idinka maqan yihiin, maxaa ku sababay inay dhahaan dhulkayga waa joognaaye bes, maantana lagu dooday dal baa naga maqan? Waa idiin soo dhigay.
Waaya, anaa halkaa galaya. Haddaba buudkaa laga soo bixinayaa, si fiicana loogu jiro. Waaya, su-aasha koowaad haddaan kuusii sheeg. Waxaa tiri waay maalinta aad hore ugu socon weydeen. Anigu wixii important aan ka qaadanaya, wixii kaleeto ma kala jecelin. Horta ani ma jeclin wixii tegay in laga hadlo. Khudbadda shalay taagan baan rabaa inaan istaago. Anigu I don't like inaan waqtigay ku dhameeyo kanaa lahan jiray, kanaa la sameeyey, kanaana waxaa waxbaa wax maxaa reeraa usoo hiiliyey, baq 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 ma rabo. Deni shalay khudbaddii uu jeediyey ma qaldanaa mise wuu ku saxsanaa? Maxaa loo abbaari laayay pointiga oo waqtiga laysaga dhameeyaa? Waqti baa ila nagu socdee, waxbaynu karsan layne. Wixii hore wixii tagay boq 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 ba. Adduunka haddaad kun kor ka sheekayso something past, waxba kama qaadi kartid. Calool xumo, kala dhimasho, waalibuu keenaa. Horta halkaa iska dhiga, idinkaa daalaya ee wax aad soo kordhinaysaan ma jirto. Waaye Deni wuu qaldanaa shalay. Khalad, khalad, khalad buu lahaa. Khaladna saxna khalad laguma saxo. Ilaa hadda idinkama hayno hal saksi oo leh xitaa wuxuu doona calooshaa ka ahaadee, war walaalayaalow, haddaad qalad u qaadateen, annagana waa idila qaadanay qaladka, annagana hee waa idila qaadanay oo dad shacabayna wadaahin oo tola oo waa idila qaadanoo waxana waa siyaasi afkiisa ka yimid oo waxba idin yeeli maayeen. Waad guulaysatana, guushiina ku socdo, waa hadala karta. Laakiin kulligeen waxaan wada oranaynaa Deni madaxweynihiina de ma ahe, waa uu iska hadli karaayo, horta waa siyaasiyo, horta waa sidan iyo nama kala saarayso. Wax badan baan aniga iska waxeeyey, hadallo badan oo Deni yiri inaga daa, waa siyaasi howlaa jira. Laakiin shalay uu kasii dardaray. Hadda inta goor uu hadlayna, walaal, anagu nabadda ma diidani, annagaba nabada ismeeda way sheegaan, ma diidani nabadda. Marka dambe inuu ku daro weeye. Horta pointiga marka hore yaallo waa inuu sheegaa meesha. Horta wuxuu yidhi gobolka Sool dadka ku dagaalamaya, waxaan moodaya dagaalkii inuu istaagay. Walaalay, adaan kuu dhiibay, ma dagaal baa istaagay? Mase aaminsan tahay inuu dagaal istaagayo? Marka SNM ay aaminsan tahay dhulkan oo dhan iyadaa leh ilaa yoocada, madaxoodana uu waalan yahay, dad madaxa macawiska watana ay yihiin oo laga dhaadhiciyey quudkoodii iyo calooshoodii waxa gelayana iyo hankoodii iyo himiladoodii ay noqotay meel yoocada la yiraahdo. Waad ogtahay inaysan dagaalkan dadkan istaagayn. Adduunkan ay ugu sheekeeyeen wax yooca la yiraahdo Ingiriis siiye inuu jiray dhul ila Ingiriis siiye. Marka inuu dan yiraahdo war dagaalkii waxaan moodaya inuu istaagay, ma dhaguhu la'aa? Ma dalku ka maqnaa? Ma tan Daacish keliyuu yaqaanaa dagaal oo socda? Soo ka og dadkani inay mari habaab yihiin oy annagu nagu soo socdaan. Wogi dagaalkii waxaan moodaya inuu istaagay. Waa qof dalka ka maqan, waa qof aan wax badan la socon, ama waa qof isyeelyeelaya, wuu isyeelyeelaya. Marka madaxweyne Deni, anagu taasaan u aragnay. Waayo dagaal ma istaagin walaal. Saddex jirka Dhulbahante iyo saddex jirka Isaaq way ogyihiin dagaal ma istaagin anagii nimanka.
Ma isagaan ku saxe, ma isagaan ku saxe, ma laba reer wuxuu soo qaatay, laba reer baa ku dagaalamaya, labada reer.
Waa soo wadaataana. Marka haddana waxaa ka daran laba reer, labada reer waa ayo?
Ma anigu xataa waxaan aaminsanahay wixii hore oo dhan waa tuur. Anigu I don't like talk about the past. Xalay baan jeclay inaan ka hadlo, shaqsi baan ahay. Xalay waxaan aniga Foosiya aamino oo dhexdhexaada oo dhinac walba dhexdhexaad oo jecel inaan la sacayno dad tolano wanaagsannahay. Yes, Deni waa siyaasi, waa ku ogola. Waxaan ogaaday Deni ma rabo, mana aaminsana, mana doonayo SSC Khaatumo inuu meesha lagu magacaabo. Wuxuu weli u aaminsan yahay gobol isaga hoos yimaada. Hadalka ma raba inaad ka sinaysto. Anugu qol ma galo, ma quluudo, mana ooyo, qolona kama caytamo intaan furto, laakiin dadka dhegtan dhiigga daraa runta u sheeganiyo kursigiisana waa ku fariisiya. Wuxuu aaminsan yahay in adeerkay Deni inuu dalkan iyo ka mid yahay, isaga istiil uu ku dhex jiro. Haddaan xitaa istaagnay, isaga ma Ilaahay buu nooga soo haray? Ma aqoonsi baan ka rabnaa? Maya. Waxaa aaminsannahay inuu nagu sharfay at least. Wuxuu aaminsan yahay inuu tiro dhagayso weligii intuu soo istaagana ma dhahaayo SSC Khaatumo ma jirto. Wuu ogyahay inaa meeshuu joogo loogu tagay. Runta inaas ka sheegnaa fiican oo dadkaasi oo dhan intay wada ay hal mar madaxa soo wada laalaadiyaan inay shacabku isgelayaan, halkaa dhibaato ka dhacayso. Ma fahamti? Ya ma oranayo, laakiin wuxuu samaynayaa reer magaalnimo aan ku darno erayo yaroo hooska siiya, erayo yaroo sarbeeba, erayo yaroo kor socda, erayo yaroo kor warwareega ayuu samaynayaa. Never ever inaa ka sugto intuu idiin istaago inuu maagda qato yidhahdo SSC Khaatumo jirto, dee ma oranayo. Wuxuu ogyahay dadka meesha fadhiya qofka yihiin u aadeeyo dayiyeyi. Wuxuu ogyahay inaanan waxaa la marsiin karin, laguna oran karaynin lix jirka SC, inaadan waxaa ula imaan karaynin oo ula soo boodayo dagaal iyo qori. Dee ma oran karo, walaale. Marka waxaan kuu sheegayaa, walaale, laba mid baa u door leh. Wixii kore inaga daayo, shalay wixii aynu ka hadalno. Anugu waa idinka yaa wax badan baqad ku jiro meelaad u carcararsan. Walaalo, waxaan kuu sheegayaa laba mid: inuu iska aamuso inaad arkay